Wasaaradda Horumarinta Waxbarashada ee Somaliland ayaa ka jawaabtay cabasho ay Arbacadii 30-ka Januari 2019-ka sameeyeen tiro ka mid ah barayaasha dugsiyada oo la xidhiidhay lacag ay sheegeen inay ka helayeen siminaar la isugu yeedhay, laakiin wasaaraddu ay ka musuqday, sida ay hadalka u dhigeen. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, Mudane Axmed Abukar Maxamed, ayaa sheegay in macalimiintaasi ay wasaaradda ka been abuureen, islamarkaana aanay jirin meel wasaaraddu ay ku musuqday barayaashaas tababarka loo sameeyey. Agaasimaha oo ka hadlay kulan warbaahineed xarunta waxbarashada lagu qabtay ayaa xusay inay tallaabo ka qaadi doonaan barayaashaasi oo uu sheegay inay sharciga wasaaradda la tiigsan doonaan.
Intan anshaxumada sameeyey, wasaaraddu xeer bay leedahay, shaqaaluhuna sidoodaba xeer bay leeyihin. Xeerka shaqaalaha ee qarankaa jira, guddi anshax bay wasaaraddu leedahay, guddidaasaa ka fadhiisan doonta. Wixii dee sharcigu waajibinayo iyagoon lagu xadgudbayn ayaa runtii la marin doonaa.
Qaar ka mid ah macalimiintii tababarkani ka qayb gashay iyo hay-adda tababarka bixinaysay ayaa iyaguna dhankooda sheegay in wax musuq maasuq ahi aanu jirin, islamarkaana ay raaceen qorshayaashii ay wasaaraddu ugu tala gashay maamulista miisaaniyadda iyo tababarka macalimiinta. Mas-uuliyiintani waxay dhinac iskaga leexiyeen inay musuq maasuqeen miisaaniyadda loogu talagalay macalimiinta tababarka ku jira.
Wasaaraddu annaga waxa weye waxaan ku shaqeynaa siday wasaaraddu na amarto, siyaasadda wasaaraddaanu fulinaa. Wasaaraddu waxay go'aamisay macalinka ka imanaya magaalada Hargeysa ee gurigiisa kasoo toosaya in basraac la siiyo, macalinka tuulada ka yimi in wax yaroo jiif iyo cuntadiisa iyo noloshiisa iyo loogu daro.
In lacag wasaaradda loo dhiibay oo hay-addu ay lacag u dhiibtayna been bay ku sheegeenoo Mubaarig oo hay-adda meesha ka socdaa dee uu sheegi doonaa inuu lacag wasaaradda u dhiibay. Macallimiintaasi qiimihii macallinku lahaa meel bay kaga dhaceen, waxaanay mateleen intii xumayd bay mateleen. Tababarkii loo furay iyo ayaamihii ay ku jireenna waxay ka muuqataa inaanay ka faa'iidaysanin.
Farax Faysal Xasan, Codka Bariga Afrika.